Kulankan ayaa ahaa casho sharaf lagu sagootinayey guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Mudane Bashiir Ciise Cali, waxaana soo qabanqaabiyey ururka ay ku midaysan yihiin bangiyada Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Xubnaha ka socday bangiyada ayaana uga mahad celiyey sida dhow oo guddoomiye Bashiir ula shaqeeyay ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo la ogyahay duruufaha dalkeena Soomaaliya uu soo maray, waxayna ku tilmaameen inuu ahaa xubin muhiim u ah xiriirka ganacsatada Soomaaliyeed iyo Bangiga Dhexe.
Waxaa caawa sharaf weyn oo ah, anoo ku hadlaayo magaca Ururka Bangiyada Soomaaliyeed, ahna madaxa guud ee Ururka Bangiyada, inaan halkan caawa kusoo dhaweyno ama ku qabanno xafladdan, munaasabadan aanu ku sharfayno guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe, Mudane Bashiir Ciise, oo ah oday weyn oo soo shaqeeyey in muddo ahna usoo shaqeynayay hay-adaha dhaqaalaha waddanka Soomaaliya, inaan ku sagoontino oo aan ku xusno waxqabadkiisii dheeraa ee nusqarniga lahaa uu u shaqeynayay bangiyada ama hay-adaha dhaqaalaha Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, dhammaan bangiyadu waxa ay kuu hayaan sharaf iyo qadarin aan la soo koobi karin, waxayna kaaga mahad celinayaan mahadcelin aan ereya lagu cabiri karin, waxayna ku leeyihiin aad baa ugu mahadsan tahay wixii aad u qabatay Bangiga Dhexe ee Soomaaliyeed, wixii aad u qabatay bangiyada ganacsiga iyo wixii aad u qabatay ummadda Soomaaliyeed.
Guddoomiye Bashiir Ciise ayaana ka soo shaqaynayey Bangiga Dhexe ee Soomaaliya tan iyo 1960-kii, wuxuuna sheegay in dib u howlgelinta Bangiga Dhexe laga joogo muddo 10 sano ah oo wax badan kusoo kordhiyay dhaqaalaha dalka.
Bangiyaduna intii ay qabteen anigu isma lahayn horta sidaas bay degdegtaas bay howlqabadkooda iyo waxtarkooda iyo kororsimadooda iyo say usoo kobceen ay moogtahay ay suurtagal tahay isma lahayn runtii. Markaan runta idiin sheego, meel adag baa laga soo bilaabay, meel aada u fiican bay hadda maraysaa. Waxaan aan hubaa in badan oo badan badanna inay inoo dhiman yihiin weliba moogtahay, oo mustaqbalku uu yahay wax inoo sii socon doono oo moogtahay oo meel dhexe oo fiican la marayo.
Qaar ka mid ah xubnaha matalayay bangiyada ayaana soo jeediyey in lasoo dhammaystiro sharciga Islaamka ee bangiyada si looga fogaado waxyaabaha diidayo diinta Islaamka. Waxaana guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, uu sheegay in laga shaqeynayo dhammaystirka iyo xoojinta shaqada Bangiga Dhexe. Sidoo kalena waxa uu warbixin ka siiyey waxyaabihii ay kala soo hadleen shirkii ka dhacay dalka Maraykanka, ayna kula kulmeen hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta iyo Baanka Adduunka.
Waxaan iyaga saaray xujo ama halxidhaalaha inay dhankooda muujiyaan, iyaguna inay tallaabo qaadaan, inay noo caddeeyaan waxa ay rabaan. Haddii aanu samayno kow iyo laba iyo saddex, waxaa la furayaa xidhiidhkii bangiyada oo ugu horeyso inay helaan accounno ama account xisaabeedyo shirkadaheenna xawaaladaha dibadaha sharciga kule, iyadoo sharci leh haddana loo diiday inay helaan account xisaabeed. Qof la yidhi sharci baan kuu siiyey, shuruudihii iyo waad ka baxday, wax alla wixii compliance ama loo baahnaa shuruudo inaad ka baxdo, oo haddana aan baan la siinin, waa xaqdar. Waxbay sheegaan halkaa lacagta u dirtaan lama yaqaan iyo sharci wacan ma lihdin iyo baankiina dhexe ma laha regulation ama shuruuc wanaagsan. Intiiba waxaanu ka qaadnay intaasoo tallaabaa laga qaaday dhowrkii sano u dambeeyey, oo kow oo laba oo saddex oo afar oo shan leh ayaan hortooda ka akhrinay, oo ay qireen inay hay-adda lacagta adduunka iyo bankiga adduunkuba in la qabtay waxa.
Gabagabadii ayaa waxaa la isku raacay in la xoojiyo xiriirka xawaaladaha bangiyada iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya si kor loogu qaado dhaqaalaha dalka. Cabduqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.